Fatima Sare Baqadle.
Reer Qodhaala ah.
Ha, Maxamed Gaas. Maxamed Gaas ayaa la dhahaa aabbaha.
Maxamed Gaas Geedi.
Ha, reer Geed, ilmo Geediyaa tah. Ah. Haye, hagee joogtaa?
Talyaanigan jooga.
Ha, Talyaanigaa joogtaa. Haye, maxaa ka cabanaysa?
Waxaan kaabana horta aniga waxaan ahaa gabar Talyaani iska joogto, iska shaqaysata. Dadkana lacagaan u dirdiraa. Wiil waxaa jira Abgaal ahaa oo Daa'uud ahaa, nin igu soo xiray hadda ka hor, lacagaan u diray. Ninkiina baloogu isaaray, Jarmalkuu ku nool yahay, Dhulbahantana waay.
Ah. Ninkan miya?
Haha, ninkaas waay.
Waayo, marka waxaan rabaa inaan ku dhaariyo, inaad dhaarato oo waxaad ii sheegaysa ku tahay waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inuu ninkaas lacag aan u diray kadibna uu baloog isaaray oo muddo 2 bil iyo xoogaan ay kasoo
Lacagaa ku leedahay wax ku dhaaranaysa miyaa lacag ku leedahaa mise lacagaa u diray?
Lacagaan ku leeyahay oo ii dir idhahay, markaan u diran uu baloog isaaray.
Lacag meeqaa ku leedahay?
800 ah.
Waxaad ku dhaaranaysaa magaca Ilaahay in $800.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya ninkaas inuu 800 lacaga aan u diray kadibna uu baloogi saaray, ilaa familkiisa oo xataa waxa joogo muxuu ahaa Soomaali, wax walba aan la xiriiray, 3 bil ka badan ay meermeerinayeen, waxna kuuma qaban karna igu dheheen. Lambaradii aan u dirana aan kuu haayo.
Sababtaa lacagta u dirtay maxay tahay?
Laana dadka lacag u diraaye wuxuu dhahay magaalo kuu dhowaan joogaa, ii dir lacagta, haddan kuu keenayaa. Wiilan igu soo xiro Abgaal oo Daa'uud ah.
Haye.
Markaa u dirayna kadibna baloogu i saaray, saddex lambaruuna isticmaalaa ninka. Baasaboorkiisan kuu soo dirayaa, waraaq dacwo uu ku xareeyey, lambaradii lacagta aan ku dir wixii oo dhanna waa hayaa. Caddeenan kuu hayaayt.
Yes.
Asigana Jarmalkuu ku nool yahay.
Waa u wacaynaa, soo kala mar.
Qoraaladii wixii aan isdhaafsan oo dhan screenshot aan kaaga soo qaadaya.
Soo kala mar. Lacagtiya mise inaa ciqaabno ninkan?
May. Ujeedkeeda in la ciqaabo waa in la ciqaabo, laanoo tuug waay.
Aduu ma Xawaalada haysaa?
Soomaha.
Xawaalad ma haysaa?
Haa, xawaaladan hayaa.
Dhaqaalahaaga soo yimi, financialkaaga ma problema ku haysto, financial problem?
Aniga horta hooyaan ahay, afar caruur haysato, Soomaaliyana caruurteeda u jirto, iska shaqaysto, duq iska hayso. Wax lacagtan wax badan oo faa'iido leh lagama raadiyay tahay.
Haye.
Laakiin alxamdulilah nolol maalmeedkayga waa soo dhacsadaa.
Ha, maya, haddii 800 hadda lagugu leeyaho lacag deyn xawaalad ku dhigan ay tahay, ee gabdhaha sacdan leh u dira oo kuu soo diraaya oo ku kabaaya. Haddiise ay tahay waxaad ka maarmi karto, ninkan baasaboorkiisa la ballaqayaa, ee dowladda Jarmalka loo gudbinaya kiiskiisa, ee sidaasaa looga daba shaqaynayaa, ee maxkamadda uga daba shaqaynaysaa. Wax kale oo hadda aan samayn karna mar sababta telefoonku waa xirtay, mugta.
Taleefonkii wuu xirtay. Maxaa kuu soo haray in muddo ahna xataa qof hadduu wacana ma qabna saddex.
Ya.
Mid Talyaaniga ah saddex lambar uu haystaa.
Gaas maxkamadda kusoo laabo.
Hayo, waaya kuwiina la soo xiriir laan adii dhowr mara kusoo wacay sooma waa iga qaban weysay bishii lixaad ilaa haddan kusoo wacaaye.
Haye waaye.
800 hadduu lacagta 10 maalmood isaga soo bixin waayo ama uu kuula xajo waayo se u bixinayo, xitaa hadduu doono termiin ha u bixiyo qayb qayb. Haddii uu kaa garbixi waayo 10 maalmood, waa qof dulmi wado. Wixii ka dambe maxkamaddu dukumentikiisa soo bandhigaysaa, ma fahamtay?
Hadda muddo 3 bilood aan sugaya soomaha, Daahir, hadduu inuu bixiyo rabo muddo 3 bilood aan sugayay tahay, aan wacayo xataa lambaradii taleefonka lacagtii aan ku diray.
Taas qiimin mayna anaga, waxaan qiimaynaa markaa maxkamad timid kadib, markaa maxkamad timid ka dambe anaga.
Xataa Walaalkiisa asi ka weynaa la xiriiray oo Laasacaanood joogo oo lambarkiisa la ii keenay.
Haye.
Dhulbahanto waaye, Qaaliduu ka yahay laygu dhahay, Jarmalkuuna ku nool yahay. Walaalkiisa lambarkiisa la ii keenay oo wiilal isnaqaana ii keeneen. Waa wacay, wuuna iga qaba diidata. Wuu iga qabta, wuxuu dhahay shaqo kumani ninkaas, mar horaan deyrin. Dadkuu saas u dhacaa, sodohdiisuu dhacay, ilmaha abtigooduu dhacay, dad badanuu dhacay, qof aan deyrinay waay. Xataa aabihiis maalin hore dhintay la dhahay, lacagtii dhaxalka kusoo aadayay dad deeni ku lahayna aa lagu kala qaaday.
Dortmund jooga, magaalada Dortmund.
Haa, meeshaasuu joogaa.
Waa la helaa Dortmund, waxba ima jirto, waa la helayaa.
Hay, adankaa warsugaada in adeerkay ah.
Haye, 800 lacag badan maaha, waa la bixin karaa. Haye, asalaamu calaykum.
Hay, insha Allah. Calaykum.